Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxa uu sheegay in ay dhibaato ku yihiin hay-adaha biyaha Somaliland ka taakuleeya, isagoo sheegay in guud ahaan dalka laga saari doono haddii ay u hoggaansami waayaan tallaabooyin iyo siyaasad uu sheegay inay wasaaradaasu soo dejisay. Waxa uu sheegay in dhibaatada biyola'aanta ee Somaliland aanay wax faa'iida aanay ku qabin Somaliland hay-adaha dhinaca biyaha ka taageera Somaliland, isagoo tilmaamay in ay jiraan meelo gaar ah oo ah kuwa ugu hooseeya ee biyahooda la heli karo, balse aanay si rasmiya ugu gacan rasmiya siin karin guud ahaan bulshada Somaliland. Cali Mareexaan ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay in haddii ay u hoggaansami waayaan wasaaradda biyaha ee Somaliland dalka laga saari doono maan hay-adaha ka shaqeeya dhinaca biyaha. Waana kan wasiirka oo qodobadaasi iyo sababta keentay in dalka laga saaro hay-adaha kala duwan ee dhinaca biyaha faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan idiin sheegay in dhulka uu ceelashu ku kala badan yihiin. Sababtay ceelashu ku kala badan yihiin, waxyaaba waxaa jira hay-adahan iyo dadkan nala shaqeeya iyaga laftoodu dhib badan ay dalka ku hayaan baa jira. Waxyaabaha dee laynoogu soo dhiibay, hay-adaha laynoogu soo dhiibay, hay-adu wax ma caawiyaan, hay-adu deeq bixiyayaal maaha. Wax Somaliland lagu caawiyey baa soo mara. Markay hay-adaha waxaasi soo maraan, ceelasha way eegaan dhulka oo juqraafigiisa dhulka waa la hayaa, geologically waa la hayaa, biyihiisa waa la hayaa, surveygiiyo horaa loo qaaday. Dhulku isku mid maaha. Meelaha qaar baa biyuhu waxay jiraan 150, 120, 170. Meelaha qaarna dhulka hawdkan iyo dhulkan oo dhanna waxay jiraan dee waa laga yaabaa 400, 450, 500. Dabeedna hay-adihii mid walba intuu meelaha sahanka yar ku qorto qorshaha ee biyuhu dhow yihiina 150-ka iyo 160-ka yihiin ku qortaan bay markiiba intay calaamad yar ku dhejiyaan ayaa donated heblaayo, implemented waxaa fuliyey hay-ad hebla, dabeedna board yar bay ku dhejinayaan, waa kala yaacayaan. Taas waxay keentay in meelaha qaarna ceelasha ku bataan, dhulkii ceelasha dhaadheer iyo biyo oomanuu ka jiray biyaha looga baahnaana aan waxba laga qodin. Waa mashaakilka had iyo jeer hay-aduhu deeqaha laynoogu soo dhiibaa ay dhibka ay dalka ku hayaan bay ka mid tahay. Taas policy cad baanu ka samaynay. Ma jirayso overlapping iyo meel wax laga qoday oo iyadoo oo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yaree degdeg ah ee ugu jirta ama ceelka degdeg ah ee markiiba biyaha laga soo saarayo ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan, iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomana yahay. Halka ceelka 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo, haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro, ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya, halkii meel ceel hore ku yaalay ama laba hore ku yaalay ceel kale saddexaad laga sii qodi lahaa. Taas waa taanu soo taabannay ee soo xaqiijinay waxyaabaha dalka meelaha qaarna ceelasha ku badiyey, dhul badanna ceelashii aanay ku oolin. Waa dano gaar ah oo dadka wax laynoogu soo dhiibaa ay leeyihiin. Qorshahaas waa qorsho aad iyo aad iyo aad aa u baahan yihiin inaa si weyn uga warhaysaan. Markaanu tallaabada qaadayna ee doonayna inaanu toosinana, inaad nagu taageertaan baanu doonayna, waayo dalkii wixii aynu lahayn waa lagu takrifalaya. Takrifalku maaha in la cuno oo qura, inaad wax meeshii baahidaha intaad kala cararto meel danyari kugu jirto oo 50, 150 laga qodayo, toddoba hay-adood, siddeed hay-adood iska daba galaan, ummaddiina barharaadan yihiin. Taas waa arrin aad iyo aad u khalada. Digniin baanu wada gaadhsiinay, iminkana hortiinaanu digniinta ka gaadhsiinaynaa. Meesha baahida ahaa innagaa qorshaynayna, hantidana innakaa leh. Halkaynu dhinaano halkaas alla ciddii inaga hor timaada dee waddankeenna innagaa leh, lacagtana innagaa layna siiyey, shaqadana waynu ka joojinaynaa. Haddaynu u baahanona dalkaba waynu ka saarayna. Qorshaha sanadkan miisaaniyadda waa la kordhiyey wasaaradda biyaha oo xukuumaddu way kordhisay, madaxweynahana amray in la kordhiyo si baahiyaha biyaha hadba wixii la qaban karayo looga qabto. Waxaa ku jira ceelal ilaa shan ah oo dhaadheer iyo balliyo waaweyn oo ilaa lix baa miisaaniyadda qaranka ku jira oo gobollada dalka oo dhan loo qorsheeyey in laga qodo. Waxaa jira iyana ceelal kale oo 6dii bilooda u dambeeyey ilaa 10 ah oo aanu ilaa 4tii bilooda u dambeeyey aanu qodnay.
Dahab.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.